Hal mid baan ku weydiinaa marka.
Haye, waa jawaab wacan.
Dadka aad u soo duceyday cimrada marka aad joogtay CK ku jira Cabdidhaantow, horta dad culumaa inayna daawayaan waa laga yaabaa. Haddii qof shiiqa uu ku jiro commentiga, ha igu soo qoro: Cabdidhaanta haddii uu maago inuu xajiyo ama uu cimraysto, ma waxaa laga rabaa midabkiisa saxda ah inuu cimrada ku aado ama xajka, mase kan waa ku aadi karaa? Commentiga noogu soo qoro.
Ani hal shay kuu sheegaa.
Kaalay, kaalay, kaalay.
Iikaas Shiina.
Eeg, horta eeg, eeg.
Shiina, iikaas.
Midabka saxda ah muu ku aadaa cimrada?
Maya, maya.
Shiina sug, Shiina sug.
Haye, ka hadal.
Ayuu Carlow.
Ay walaal.
Si fiican ay maqlaysaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa, haa.
Aniga
Joogo inay cafiyaan, maalinta teedu soo noqoto ii duceeyaan, maalinta Ilaahay hortii la taagan yahay ay waxba aysan ii raacin. Sidaas si lamida wixii aa naftaada la jeceshahay, waa xadiis saxiixa, walaalkaa la jeclow. Qof kasta oo Soomaaliya oo isle maalinta la qaawan yahay, qiyaamaha ah, Ilaahay la hortaagan yahay, Shiine maalin baa wax tiri ama waa dhihi doontaa ama hadda kadib oran doona ama hore u yidhi, cafis iyo saamax. Sababtoo ah aniga iyo adiga inaa isragno mas-uuliyaddeeda anaale, anaa halka imi, anaa afkaa weyn oo dheer halkaa isoo dhigay. Marka inaa ifaalayso, inaa iga hadasho, sababteeda anaale, adiga malihid. Wow, Putin legend, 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 waa ku salaamay. New dadkaan soo qabanaya, eeg, Cabdidhaanta hadda ku jira, Cabdidhaanta ubax soo diray. Cabdidhaanto waa idinka sheekeynayaa. Cabdidhaanto waa ninkaa garanaysaan. Cabdidhaanto dabeecado aan iskaga midnahay baa jira. Cabdidhaanto waxaa la yidhaahdo kama xumaado, waxaa la yidhaahdo Cabdidhaanto kama xumaado, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Waa dabeecadaha iskaga midnahay, isagaaba isdacaayadeeya. Aniga hadda Shiina ah, aniga bini aadamku intuu idacaayadeeyo iyo intaa anoo Shiina ah isdacaayadeeyo waxa badan intaan anoo Shiina ah isdacaayadeeyo. Ya fiidiyoyadayda markaad daawanaysaan waxaa arkaysaa anoo le, war waxaa mashiino culay baa heedhe. Micnaa inta bini aadamku idhaho, I believe intaa isdhaha inay ka badan tahay. Marka Cabdidhaanto waa nin noocaasa, micnaha dabeecadaha odayga iskaga mid nahay baan ku arkay. Cabdidhaanto waa garanaysaa, soo maaha? Waa nin haddaad tirahdo maanta dhan eg, qofbaa waxaa odhanaysaa kelmad, block buu ku saarayaa ama unfollow ama waa ku soo caayaya ama erge ordaysaa ku imanaysaa. Cabdidhaanta waxaa rabto dhe. Hadda kahor anoo waraysi ka qaadaya waxaa idhi, Cabdow eg, waxaa idhi, Cabdiow, waa madoobaan jirtay, maxaa isku cadaysay? Diyaana ismarisa. Waraysi aan ka qaadaya. Marka muxuu yidhi mataqaanaa? Shiinow, gee laba jir soo wada mar, adma waa madoobaan jirtay, wixii aa ismarisay waa ismariyey. Marka maxaa u sameeyey mataqaanaa? Waraysigii anaa qaaday, anaa edit garaynaya, soo maaha? Markii uu aan lahaa Cabdidhaantow saasaa u ekayd, waa madoobeyd waagii hore, waxbaa ismarisay, gacan baa isu qarisay, diyaana isku dhaqday, uu isana leeyahay, Shiinow, gee laba jir soo wada mar, sawirkiisa xagga soo saaray, soo maaha? Shiinow, gee laba jir soo wada mar, waagii hore waa madoobay, waa iscadaysay adna. Sawirkii baan usoo saaray anna, ilaa anaa wax edit garaynaya. Waxaan galay profilekaygaan galay, sawirkii ugu madoobaa waa odaygu iska busaaradsaday, mobile jenaysa isku sawiray, qoraxdu kululayd, maalintaa maaqanqadadu ka daahday, xaaladiisu allow sahal tahay, waa xagga soo saaray. Khalaas, de waa nin iska kaydhiciyey, waa inaan u qiro. Marka haye, qof kale muxuu samaynaa mataqaanaa? Intaa isaga la leeyahay nag nag waa ka jari lahaa. Wixii markaa ka jarto waa micno beelaya, waa micno beelaya, wuxuu noqonaa zero. Kaalay, dagaalkii ugu cuslaa oo aad gasho, dagaalku aa ma garanaysaa?
Horta niyahow, inta badan haddii aan adaa dagaal geliyey.
Maya, maya. Dagaalkii ugu cuslaa aad gasho ku ahaa ma garanaysaa?
Waad ogtahay Niyow, dagaalka ugu cuslaa aan galo waa kii Maama Khadiija.
Ya intee qof baa reaction kaa soo bixiyay?
Dagaalka ugu cuslaa aan galo.
Intee qof baa ka hadlay?
Wallaahi wuxuu ahaa baan u malaynayaa barnaamijkii ugu hadal haynta badnaa. Waa ogtahay, maqraatibaad ka tag.
Eeg, aniga maalinta waa kuu soo heliyey. Maxaa idhi mataqaanaa? Khadiijoy, Habar fadhida legdina wax uga fudud. Cabdi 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 Dhaanto nin sahal ha moodin. Carlo abowe soo qabso, abowe, abowe Carlo soo qabso. Legend, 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 the don.
Shiina iyo Cabdidhaanta, horta mar koowaad waa idin salaamay iyo dhammaan asxaabta ku daawanaysa.
Maasha Allah.
Marka koowaad hambalyo, maadaama aad Facebook gaartay 1 million. Saaxiib, nin waqti badan Facebook ku baxshaa tahay, 1 million iyo ka badanna waad u qalantaa, ma fahante? Hambalyada, hambalyada Shiina ma sii wadaa mase intaasaa uga haraa?
Intaadan dhammayn waxbaan kuu sheegayaa. Maxaan ku idhaahdayey, Ayub Carlo waa nin legend, waa ninkaa garanaysaan. Dadka qofka bini aadanka hor Cabdi, hor Cabdiyo, anigoo Yurub joognay baan saa u ekayna. Maxaa kugu dhacay adiga niyo? Maxaa kugu dhacay, Cabdiyo?
Saasaan bilaa filtera ka war, saasaan bilaa filtera.
May filter haddaa xaaladda xaalad kale noqonaysa sidaadaa laga Eeg, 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 eeg.
Saanoo bilaa filtera.
Facebooka 1 million baan gaaray.
Sax.
Facebooka halkaa milyan aan gaaray. Waxaa jirta Facebook wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo right manager. Right managerka waxa weeye waxaad ku ilaashanaysaa muuqaalada aad soo samaysato.
Absolute.
Marka aniga hadda right manager aan leeyahay, fideoyadayda waa ku ilaashadaa. Noloshay qof Facebooka ma ku dacweyn, xataa hadduu waxaa yaqaan. Keliya waxaan u haystaa inaan waxayga ku ilaashado. Right managerka marka Facebooka laga dalbadaa. Qof iyo nasiib inaa heshid. Waa kusoo diidayaan, waa kusoo diidayaan. Hadda kahor dhowr jeer baan dalbaday, dhowr jeer baan dalbaday, dhowr jeer baa waa ka samray, waa isoo diideen. Habeenkii dambe ayuu Kaarla isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Shiinow, right managerkii xalay iyo habeen hore Facebook si waali u bixinayaa ee ma ku siiyeen?" Maya. Xerayso. Waa xeraystay. Saacad ka bacdi baa la isoo siiyey. Maalintii baan ciil ka baxay Facebook, sababtoo ah waxaagii baa ku ilaashanaysaa. Haddaan
Ayub waa xaasid, waa xaasid. Aan maanta anuu sheegay.
fursadda Hadduusan iisoo sheegin, waxaa laga yaabaa inay saa igu dhaafi lahayd. Marka Ayub Kaarlo aniga hadda saaxiibkay, macnaha eeg, abaalkiina waa u hayaa. Inaan dhaho Ayuubow intaa waco, TikTok baa right manager bilaabaye, right manager soo dalba, maaha saas maaha. Isaguna sidaa micnaha inaan maalin wax usoo sheego maahayn, waa wanaag. Marka qofka wanaagsan maxaa laga rabaa oo dunta leh? Waa in walaalkii ah oo wax u galay waa inuu ogaado. Aniga wallaahi been ma idiin sheegayo, qofka insaankaa oo maalin irbad dun ii geliya ma micnaha ma hilmaamo. Muhiim maaha inaa irbadii gudo, laakiin waxaa muhiim ah wanaaggii qofka inaa u haysid oo ku ixtiraamto. Dadku marka sidaa ma wada aha. Marka haddaayan Ayuuba waxaan ka hadlayay, haddaa qof wax u gashid maalin, micnaha kama soo qaadaysid qofkii inuu wixii kuu gudayo ama kuu haynayo ama qofkii kuuma fadhiyo. Abaalka looma galo qofkaasi ha kuu gudo ama ha ku hadal hayo looma galo. Waxaa loo galaa fii sabiilillah.
Waa sax Shiinow. Hadaayi mar aad hadlaysana waa imid oo aad ka hadlaysay dadka social mediaha dadka kale ka hadla ee markii ayaga laga soo hadlana iska fuurinaya, ma fahamta? Waa sax saaxiibow. Horta mid waa kugu ammaanaa oo inta aad ka hadlaysa arrintaas hal beena kuma aadan darin. Micnaha dhowr mar ayadoo laga hadlayo waa arkay, weligay ma arkin adigoo ka xanaaqa, ma fahanti? Ama falcelin qaldan ka baxshay, ma fahanti? Taa waa ku saxan tahay, been kama aadan sheegin. Nin ee hadda aan sheegay, haddii wax la iga weydiiyo inaan aniga iska hadlayo camal uga sheekeeyaa, macnaha ismaba liiba dhibaa kaaga imaahayo. Macnaha ma fahanta adiga, waa la iska baashaalaa moogta. Iyo qof waxaa jira markii xataa positive aan ka sheegayo aan is ilaaliyo.
Sida Ayuub sheegay, runtii wax badanaa caawa ka hadlaysay. Runtii aniga shaqsiya wax badanaan kaa faa'iiday. Si caadiyan waan isu maqli jiray. Waxaa jira dadka ugu badan hadda social media bilaabay kulligood. Anu waxaan u malaynayaa qof Soomaali ah oo social media hadda ku jira oona sawirkayga adeegsanin ama xumaan ha u adeegsado ama si kale ha u adeegsado ma jiro. Maalin kasta waxbaa laga sheegaa, yani every day, every single day waxbaa laga sheegaa. Marka hadda ka hor ani adi marba asmaqale waxa ay tiri, waniyo social mediahan dadka wax kuu soo qoraya looma jawaabo. Addis baan joogay maalintii. Talooyinkii wanaagsanaa oon kaa dhaxlay kamid ahayd.
Haddana waad aragtay, hadda maraan adiga kaa hadlo iyo maraan ani iska hadlo. Markaan maanta waxaan sameeyey garan waayo, anigoo lugahaygu baasta yihiin iyo mijahaygu baasta aan soo qaataa, waxaan iskaga soo qoray Shiino Culey iyo Cabdidhaanta kusoo qoraa.
Maama Khadiija Ka waalatay Maama Khadiija hadda kama hadasho miyaa? Ka waalatay?
Maamadaas runtii horta hal erey baan anigana hal mid baan ka shallaaya adduunkayga. Hal erey baan ka shallaayaa oo ah anigoo nin dhalinyaro ah in habeenay xamaasad i qaaday, erey aan wanaagsanayna uu iga dhacay. Ereygaas waan ka shallaaya aniga.
Maamada?
Maamada ma hayna, maamada wax baan dhex marsiyay, hadal baan dhex marsiyay.
Waxba ma may eeg, qofku markuu, anigu hadda hadalka ima soo gaarine, bal dadkan iyee maqli, dhegeyso. Aslan ba eeg, qofku markuu hadlo oo hadlo oo hadlo oo hadlo, macnaha bini aadanaa leeyahay. Horta dadku waa bashar, ma og tahay? Qofku dhagax maaha, ma og tahay? Ma og tahay? Waxbaa kaa khaldami kara, waxbaa si kastaa u dulqaad badan tahay, si kastoo maaragtay waxyaaba badanaa kaa khaldami karaa. Marka laakiin waxaa fiican qof inuu wixii ka daba tago oo ka garaabo. Haddaad tiraahdo haddaa weli ku taagan tahay hadalkaasi sax buu ahaa, waa bahalka.
Weliba hal qodob Hal qodob baa jirta, hal qodob oo ah qofku markuu xanaaqsan yahay social mediaha dadka horta wuu waalaa. Dadkan hadda nacaynaya waxay soo mar 10 sano meelaa soo maraysa soo marayaan horta. Qofku social media markuu ku cusub yahay inta badan waxa weeyaan khaladaadkiisa badan inta badan. Aniga maalintan dagaalkaa galayay dadaan ila soo hadli jiran oo madaxa oo Masar oo dadkii head of stateka ila soo hadlay. Waxaa la yidhi arrintaa wixii dhac waa ka xunnahay, isdeji, waana laga garaabayaa. Weliba taajna waan tegi lahaa, waa la hagaajin lahaa mugta.
Iletaaj raggoo dhan baa wada taga, maasha Allah.
Waa la wada tagaa. Aniga Addis Ababa maalintii tegay waa sugnaayay.
Haye, soco soco.
Taaj laftirkeeda taaj u tegay.
Haye, soco.
Marka waxay buunbuunintii iyo dadkii isoo dhigayey iyo lifekii dadka badan idaawina waxay igala qiimo badnaatay dadkii mansabka lahaa in la idaminayo oo xamaasadan iyo hadalhayntan la iga qaboojinaya aan u arkay. Dowladdii dhanneed waxaan arkay aniga macnaha inay maaragtay that means marka dadku inay kaa waalayaan, dadka inta badan aanan waxay ku sheegeen wax sax ayaan wada ahayn.
Shiinow, horta maalin laxdaasaan Shiine Cod ismaqalna Cabdidhaantow, ma garatay? Adiga asbuuc kama soo wareegan. Wuxuu iiga warramay markii uu tegay cimrada. Wuxuu yidhi, "Niyo Ayuubow, adduunyadan waa laga tegayaa, waa laba beri, qaladaad baa kaa dhacay, dadkoo dhan qaladaad baa ka dhacay. Marka cimradana wax badan maahan, niyo iska soo cimrayso, ma fahante? Waa soo qaboobaysaa, niyaddaa kuu dhismaysaa, ma fahante?" Intuu hadalka ii wada wuxuu ii raacay, wuxuu yidhi, "Cimrada intaan joogo Ayuub waa kuu soo duceeyey. Qof walba oo Soomaali ah oo muslima oo aan aqaano iyo intaanan aqoonba waa u duceeyey," yidhi, ma fahante?
Maasha Allah, warshiina waa nin qalbi fiican.
Haa, Shiine waa noo soo duceeyey. Ducada Ilaahay ha noo aqbalo. Shiine, hal mid baan ku weydiinaa marka.
Haye, waa jawaab wacan.
Dadka aad u soo duceyday cimrada marka aad joogtay CK ku jira?
Eeg, been ma sheego, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu duceeyey si guud oo generally ah, ma fahantay? Hadda haddaan ku dhaho ninkaasaa intaa magaciisa xusay baan iri Ilaahay baan u baryayaa, been baan sheegay. Laakiin dadkii Soomaali, Soomaaliu ka mid yahay, muslimiintoo dhan u duceeyey, dadkoo dhan daduu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jirta in la maal oo aad garanaysaan oo cimrada intaanan aadin odaygu ayaamo xagga xoogaa aan isku turturnay.
Murtimaal,
Murtimaal anoo Madiine jooga buu qoraal ii soo WhatsApp. Irniyow, dhulkii barakaysnaa baa joogtaa, aan maaragtay aan iscafino, waxa weye aan isu soo ducayno. Odaygii waxaa niyow cafisaysaa maxaanuu awalba dee dadkaa wax yidhaahda amba intaa dad baan wax leeyahay sidaan u jecelahay bini aadamku inaysan aniga caloosha waxba iigu qaadin yaa baanan maxaan ku idhahdayay baan u micnaha baanan u jeclayn anna inaan wax ugu qaado. Marka waxaan cafisaa marka Murtimaal wallaahi beydkii Ilaahay Madiina Ninkaasi isagaa ila soo xiriiray, halkaasaa isku soo cafinay, si shaksiyaana ninkaa ugu soo duceeyey. Waa ninka la dhaho Murtimaal weeye.
Murtimaal, ha.
Ayaan dhigto waxaan arkaya Facebook isagoo wax kusoo qoroo leeyahay Shiina kolay saas uu leeyahay odayga waa iscafinay. Waxaa jirta Ayub Carlow dadka dad maxaan ku idhahdaa dee shaksi aan ugu soo duceeyay baa jira. Nin baa jira aan damcay video inaan usoo sameeyo anoo Dhegeyso horta, dhegeyso dee, anoo jooga masaajidka nebiga ee Madiina baa waxaan damcay inaan Sala Allahu calayhi wasalam.
Ani maxaa igu soo ducayn weyda, walaal? Nabiga ku salli.
Sallallahu alayhi wasallam.
Maasha Allah. Baa waxaan damcay inaan video usoo duubo gaar ah. Ninkaa waxaa la dhahaa Idris Bebe ya. Waa usoo duceeyey, waa nin aan saaxiibanahay. Marka waxaan isiri video u samay adoo meeshii taagan oo u ducaynaya. Markaasaa waxaan is iri ragga oo dhan waa saaxiibadaa, marka ma kala gudbi kartid haddaaba si niyada ugu ducaysay yaa dee ha kala gudbin. Micnaha waxaa rag badan baa waxay u qaadanayaan ninkaa keliya yaa ducadaa TikTok la soo dhigay keliya inay duco ku dhammayd. Ana dadkoo dhanaa usoo duceeyo, Ilaahay igu ogyahay. Meeshaan Eeg, dhulkaasna waa dhulkii barakaysnaa.
Allah.
Dadka waa ku dhiirigelinayaa inay tagaan xajka. Hadda dadku waaba iska dhalinyaro. Hadda waxa weeye cimradu waana
Laakiin Shiinow, waa mahadsan tahay inuu kheyr.
Taaj baa nagu taagan, taaj baa nagu taagan.
Asad Xaajiyow, eeg. Asad Xaajiyow, dad baa iisoo qoraya. Asad Xaajiyow isaga waxaan ugu soo duubay, isagu commenti buu iisoo qoray oo uu leeyahay walaala iisoo duceeyey. Saasaan maaragtay isaga videoga ugu soo duubay. Laakiin Idris isagu iima soo qorin commenti, anaa la jeclaystay. Haddana waxaan isiri de ragga saaxiibadaa Ayub Kaarla ka mida, Cabdidaan ka mida, raggii haddaad tiraahdo video keliyana waxaan usoo duubay Idris Bebe, iyagoo aan ka xumaanayn aan ogahay, waxaa lagu qaada de raggaagii inaa ragga inaa isku wadato waayo moogta inaa kala fadhiisto maaha. Laakiin muhiimaduna eeg, muhiimaduna waxaa igu sawirta ama muhiimaddu waa qalbiga, wallaahi bilaahi.
Waa qalbiga.
Dadka qalbiga uga soo duceeyey. Ayuubna waa ogyahay, maalin dhowtaan wada sheekaysanaynay, war meeshaa waa meel qaboobaa iri maaragtay oo qofku kusoo qaboobayo oo kusoo degayo. Lacagtuna ma badna sida la moodayo maaha. Dad badan aa soo waxaa la yidhi, meesha lacag badan male.
Ha, laakiin Cabdidhaantow, horta dad culumaa inay na daawayaan waa laga yaabaa. Haddii qof shiiqa uu ku jiro commentiga, ha igu soo qoro Cabdidhaanta haddii uu maago inuu xajiyo ama uu cimraysto, ma waxaa laga rabaa midabkiisa saxda ah inuu cimrada ku aado ama xajka, mase kan waa ku aadi karaa? Commentiga noogu soo qoro.
Ani hal shay kuu sheegaa.
Kaalay, kaalay, kaalay.
Iikaas Shiina.
Eegay, horta eegay.
Shiina, iikaas.
Midabka saxda ah muu ku aadaa cimrada?
Maya, maya.
Shiina sug, Shiina sug.
Haye, ka hadal.
Ayub Carlow.
Ay walaal.
Si fiican ay maqlaysaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa, haa.
Aniga waa taqaanaa, ninka taqaanaa waxaa soo wato.
Legend, legend, legend. Aad iyo aad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Sayid Xuseen.
Ninka kula hadlaayo waa Cabdidhaantaha saxda.
Thank you, brother. Sayid Xuseen. Alla ya baarik, Ilaahay ku sharfo.
Laakiin kan hadda kula hadlay Cabdidhaantaha saxda waaye.
Beerka ka ogsooni.
Sax.
Habeenkii way badan lahaa Aad u mahadsan, abow.
Laakiin kaan adiga raadinaysa, Facebook ka raadinaysa, sawirkiisa raadinaysa, kan maaha.
Yaa walaal.
Waa tabalena, laakiin hal midaa ku weydiinaa.
Hee.
Aniga hadda Shiina ma dhaheen madax bararan xadka ma laga ogol yahay?
Maya, kan waa abuuris Ilaahay dee, waxaan adiga waa bedeshay.
Xagee ku artay?
Madaxan waa abuuris Ilaahay, laakiin waxaan weydiiyey ma midabkii saxda ahayd ku dhalataad ku aadaya xajka mase kan?
Aniga horumar, aniga fiiri, horumarkaygaad ka xun tahay. Waxaan ka xumahay inaad sawirada
Ayaraalaw. Carabow, horumarkaaga kama xumiyo, raalaw.
Sawiradeedii hore inay ku khaldin. Saabuuntu way taallaa magaalada, adna waa qabaysan kartaa.
No, laakiin dadka u faa'iiday.
Waa faatabalada.
Cabdidhaantow, annaga bahasha, annaga saabuunta intaana waa ismarinaynaa walaal, waxna naguma kordhiso saabuuntaas. Bal madoof baa bal saabuuntaa bal magaceeda noo sheeg, nacalaa shaydaan ku yaala.
Anaa hal mid baa idiin sheegayaa, niman yahow, anu caana geellan waan badsadaa, caanahan cabbaa. Saabuunta aad sheegaysaan.
Jiraa ku caddaan, dixid ku caddaanaysa. Geela madow baaba laga qaadaaba. Maxaa la oran jiray? Wixii madooba bahalka halka uga yaallay iyo maxaa la oran jiray? Iisoo qoro bahali halka uga yaallay.
Tawaad. Tawaad baa la rabaa, tawaad.
Haatee, geel madow baa laga bahalkayaa. Odayga odayga isuguma tegi karno. Eeg, waxaan Cabdidhaanto saa ugu maageynaa. Cabdidhaanto Waa nin dulqaadkii oo Soo eeg social media, qofka oo kalaa joogi kara.
In raga waa wallah.
Haddaad tiraahdo maxaa waxaa la ii yidhi, war guriga hooyadaa joog, tabliiq raac, ha iman meesha tan, maxaa wax lagu oran waayey?
Absolutely.
Laakiin hal mid aan idiin sheegaya, Labadiinaba fiiri, labadiinaba adiga Ayuub inaad laba qaa'in tihiin ood ii heshiiseen, hal midaan ku dareemaya.
Lagu oranaya. Haye.
Wanaagayga fiiri, tusbax baan wataa, waan wardinayaa. War ninkan waa nin Ilaahay yaqaano, Ilaahay ka cabsanaya oo beydka Ilaahay ku jira, ma dhahaysa midabkayga ilaa hadda ku
May, tusbaxa la arki. Tusbax si fiican ba looguma jeedo, midabkaaga birbirqa ah qarnaya adiga birbirqay.
Ah, maasha Allah.